Asalaamu calaykum asxaabta, oo mar kale iyo muuqaal kale iyo magaalada Hargeysa. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa horumarka ka socda iyo isbedelka, maxaa ka cusub magaalada Hargeysa, suuqyadeeda iyo gaar ahaan si guud isbedelka magaalada Hargeysa iyo dhismayaasha ka socda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa suuqa weyn ee Waaheen oo dhismihiisa xadhig laga jaray, meheradaha qaar la bilaabay in lagu ganacsado oo la furay, alaabtina la dhigay kabacdi markii xadhigga laga jaray. Inkasta oo dhismaha aanu weli aanu dhammaystirmin oo qeybo badan ay dhiman yihiin oo dhismihii socdo, dhismayaasha qaarna ay xaalxaal u dhiman tahay, sida decorationka iyo sida marmarka gudaha meelaha qaar iyo kaabadaha oo kale meelo badan ay u dhiman tahay, shaqo badan ka socoto. Haddana meelaha qaar baa suuqii la furay. Halkan oo kale marka hore dhinaca hore ka xidhnayd, hadda waxay u eg tahay in ay imanayaan dadkii meheradaha lahaa, meelaha qaar ay furayaan oo ganacsigii oo suuqa dib u bilaabmay. Halkan waa mid ka mid ah goobaha hadda meelaha qaar ganacsigu ka socdo. Halkan oo kale meelaha qaar ayaa shaqeynaya, sa aad arkaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale dhismayaasha inta udhexeysa waxaa la dhigay marmarkan idin muuqda oo dadku ay ku socon karaan si yar oo fudud. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sidoo kale halkan waxaa ka socdaa dhismo dheer oo shirkadda Dahabshiil ay dhisanayso, oo dhismahaas oo noqon doona ayaan rajeynaya dhismaha ugu dheer magaalada. Inkastoo una space badan ku fadhiyin, laakiin waa dhismo bilicda magaalada qurux kusoo kordhinaya, isagoo ku yaala meel kaarikoona ah. Areadan waxaa la dhahaa uu ku yaalo Dar es Salaam supermarket area ayuu ku yaalaa dhismuhu. Marka meheradaha boqolkiiba dhowr iyo 90 lama furin oo ma shaqeynayaan, laakiin meelaha qaar ayaa la furay, maasha Allah. Meelaha qaarna shaqaa ka socota saan ii sheegay. Marka halkan waa ereyada udhexeysa meheradaha oo marmarka qurux badan la dhigay, dadkuna ay ka heleen oo dadka qaar ay soo socdaan goobtan, waayo gawaaridu ama samxadu kama jirto. Maasha Allah, yaa ilaahi wamaxlaa oh board, maasha Allah. Qaybta dhexe ee dhismaha ayaa weli dhisma ka socda, inkastoo oonan qaybtan gudaha loo geli karin oo dhisma ku socdo, laakiin waa qaybta dhexe. Qaybtan waxaan filaya in loogu talagalay sariibadii baan rajeynaya, aan ma hubo, laakiin maasha Allah, tabaarak raxmaan. Videogan waxaan ugu talagalnay update suuqa Waaheen iyo sidoo kale magaalada Hargeysa oo la galay xilligii, iyadoo la galay magaalada Hargeysa xilligii dhaxanta oo dhaxan badan ay ka jirto. Maasha Allah, maasha Allah. Magaalada waxaa ka socotaa qurux baa ka socota, sida dhiraynta iyo sidoo kale nadaafadda magaalada. Qofkii ay ugu dambeysay muddo ka hor magaalada Hargeysa wuxuu dareemayaa in ay magaaladu ay nadiif tahay, iyadoo lagu jiro xilligii jiilaalka oo dabeyl jirto, dhaxan badanna ay jirto habeenkii. Haddana magaaladu waxa weeyaan nadiif, dadkuna iyo shaqaysanayaan, ganacsiga si fiican buu socdaa, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Iyadoo doorashadii laga soo noqday, halkaa waxaa jira barnaamij, maasha Allah. Imika waxaan joognaa wadadii mainka ama wadadii halbowlaha magaalada Hargeysa, wadadan oo ka dhigan wadada ugu qurux badan, ugu nadiifsan, ugu weyn magaalada Hargeysa, downtownka suuqa.
Iyadoo small business ay agagaarka wadooyinka ku ganacsanayaan, dadkuna ay shaqooyinkooga wataan, maasha Allah. Imikana waxaan u kacnay wadada calaamadda. Waa waqti galab ah. Wadadana iyadoo sidoo kale la dhisi doono, sidaan fideogii ka horeeyey aan idinku tusay, iyadoo shaqadu bilaabantay. Maasha Allah, wama axlaa hada aljaw iyo magaalada Hargeysa. Wixii kamina qaybta hoose ee commentiga ayaad igu soo qori doontaan. Masha Allah, halkan ayaa ka mid ah meelaha ugu fiican ganacsiga, maadaama oo goobo badan oo ganacsi ay ku yaalaan, dad badanna ay halkan ku nool yihiin. Waxa weeyaan meelaha ugu fiican dhanka ganacsiga iyo caweyska habeenkii magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ah xaafadda Jigjiga iyo meelaha lagu caweeyey habeenkii. Maasha Allah. Wadadan xilliga habeenkii iyo galabtii aroortii jam way noqotaa, maasha Allah. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay noqotay goobtani goobaha ugu fiican dhanka ganacsiga, oo dhismayaal badan oo wadada kusoo jeeda la hirgeliyey. Ka qofkii u baahda kirada goobtan, waxa weeyaan meelahan kula talin lahaa inuu ganacsi ka samaysto. Waxa weeyaan meel ku habboon ganacsiga. Asxaabta muuqaalka la socdaa dhamaysta, maasha Allah.